Salaamaad saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 7 xirfadood oo kaa dhigi kara milyoneer. Haddaba aynu bilowno. 1. Hal abuurka. Hal abuurku waa furaha hodantinimada. Ka fikirida meel ka baxsan sanduuqa, la imaatinka xalal cusub iyo keenista fikrado cusub miiska waxay kaa dhigi kartaa mid gooni ah, waxayna gacan ka geysan kartaa guushaada dhaqaale. 2. Aqoonta dhaqaalaha. Aqoon dhaqaale. Fahamka sida lacagtu u shaqayso, samaynta go'aamo maalgashi oo xog leh, iyo maaraynta dhaqaalahaaga si xikmad leh ayaa ah xirfado muhiim u ah waddada aad ku noqonayso milyaneer. 3. Xirfadda iibka. Si kasta oo ay tahay ganacsi kasta oo aad ku jirto, awoodda aad wax ku iibin karto ayaa ugu muhiimsan. Barashada farshaxanka iibka waxay si xad dhaaf ah u kordhin kartaa dakhligaaga, waxayna gacan ka geysanaysaa safarkaaga heerka milyaneernimo. 4. Xirfadda suuqgeynta. Ogaanshaha sida si wax ku ool ah kor loogu qaado alaabada ama adeegyada, loo dhiso sumcad, iyo isku xirka dhegaystayaasha bartilmaameedka ah waa xirfad fure u ah guusha maaliyadeed. 5. Xirfadda gorgortanka. Hadday tahay heshiisyada xidhitaanka, gorgortanka mushaharka, ama iskaashiga, haynta farshaxanka gorgortanku waxay kor u qaadi kartaa awooddaada wax soo saarka. Waxayna ugu dambayn horseedi kartaa inaad noqoto milyoneer. 6. Maaraynta wakhtiga. Maaraynta wakhtigu waa xirfadeena 11aad. Inaad awood u yeelatid inaad kala hormariso howlaha sida ay u kala mudan yihiin, aad diiradda saarto, oo aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato waxay lama huraan u tahay gaaritaanka yoolalkaaga maaliyadeed. 7. Hoggaaminta. Xirfadaha hoggaamintu waa xirfadayada ugu dambaysa. Haddii aad hoggaaminayso koox ama ganacsi adiga ku gaar ah, inaad noqoto hoggaamiye wax ku ool ah waxay horseedi kartaa guul iyo koboc dhaqaale. Intaas waxaa inooga eg muuqaalkii aan kaga hadlaynay 7 xirfadood oo u xaari kara jidka aad ku noqon lahayd milyaneer. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayno, nabadgelyo.